Magaca meel eray Maxamed Cali Aadan oo Baydhabo ku nool, sharqaalana ka eh, muddo dhowr biloodna sharqaalana ka eh. Ku qayb gali markan dambeyti ku qayb gali, may ku qayb galay waana shaqaalaha Sofia Volunteers ka shaqeeya ku mid ahaa. Qaybka markii dambeeytana ku qayb qaaday training 8 beri socday oo wal badan ka faa'iidnay unoo dad badan ana, maasha Allah. Shaqadu muddo may wadahee dhowr sano, 3 sano ku badan ba wada, laakiin qaabka shaqada aan ka bilaabay ma tahay tababar aan ku helay Sofia iyo qaabka oo beesada laga aruuriyo nafsa jaba cilmi baahan qaybaan ku helay kumid ah ya waa in suurta geli intaan shaqada bilaabo, qalabka aan ka shaqeeyahay intaan ka gadada, qalabka aan ka shaqeeyahay nafta baahi fara badan qofka oo ban haysan dareeme. So markuu baahiyaalkaas aan kubaha ya may ka khasbanaaday intii trainingkaas iyo wali aniga ku faa'iiday intaan iska kaashada cilmiga kaashada walna meel dhakada kadib shaqada bilaabo. Alxamdulillah, hadda idba ku bilahay reer baku lahaa shaqadana maka khasaaran. So marka waana wada bulshada aan ahay, bulshada oo aan i xiriirsan may oo badanaa ku caawiyay, garab ku siiyay farsamooyin fara badan oo banaanka bahlaayeen, waana baradii ama la bari ama liin aftiini intii aan anina sii baraday farsamooyinkaas fara badan ama geeka sabab nagday bulsho badan magaalooyin kale walan doonada lahaayeen mise baahidii waxay tahay qaabkii aan fuli waasanayn karo kaas waasanayn intaan aan fuli aan fududahay bulshadana garab weyn booska aan ahayn ku buuyi waana walbadan haatan qobadii aaminsana ana lema boqolaal kale oo training la suubi oo noocan jiraan oo suuqa jiraan oo yoona shaqooyinka saxan oo bulshada baahida oo tiran oo macnaha waliyo markaas farsamada sharqaanta dhinaca walan ku baahdan ku baahi tiran buuhan oo aan shaqeeyayaan. May kale ciidanka ma naga yihiin Sofia groupska iyo nimanka Sofia ee adduun jooga ama walba hata iyo ciidanka ma naga.